الحمد لله رب العالمين. الله أكبر.
Wasiirada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Arrimaha Gudaha, Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Batroolka, Amniga, Ergeyga Xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, Guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed iyo wakiilada Soomaaliya ugu qaabilsan Midowga Yurub, Hay'adda Qaxootiga ee Qaramada Midoobay iyo IOM ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle si diiran ugu soo dhoweeyey in ka badan 164 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa oo laga soo daayay xabsiyada magafaha ee dalka Liibiya. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa iyaga oo farxadi ay ka muuqato ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle, iyagoo dareenkooda durbadiiba la wadaagay warbaahinta qaranka.
Ka salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta sharafta halkan isugu timi, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aad u salaamayaa hay'adda IOM iyo madaxda IOM, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana aad baan u salaamayaa. Runtii waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan Liibiya ku soo arkay. Alxamdulilah, maadaama haddaan waddankaygii hooyo joogno, maanta wax naga maqan ma jiro. Runtii dhibaatooyin badan waanu soo aragnay, laakiin iminka wakhtigan aan ku jirno aad baan u fiicannahay. Waddankaygii baan joognaa. Insha Allah waddankayga waxyaaba badan baan ka qabsan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Horta Ilaahay baa mahad iskale maanta i keenay dhulkaygii hooye oon ka maqnaa 2 sano iyo 6 bilood, oon markaan ka tegayeyna uga tegey si kibira, maantana ay igu soo dhoweeyeen madaxdii qaranka, hay'adaha xafiiska madaxtooyada, wasiirada kala duwan, dhammaan hay'adda IOM, dhammaan hay'adda UCR, oo hay'adda IOM aad ay igu gacan qabatay Liibiya, hay'addaasoo iga soo dhex saartay anigoo laba gebi dhexdood ku jira. Hay'adda IOM aad iyo aad baan ugu mahadsan. Waa hay'adda keliyata ee igu soo qabatay anigoo ku ilkabeelay Liibiya, 22,000 oo dollarna layga shubtay, $22,000. Haddana 2 sano iyo 6 bilood ciqaabun laygu waday. Halkaasoo u mahad celinaya madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan wasiiradii gacansiinta naga yeeshay maanta na soo dhoweeyey.
Xafiiska Ergeyga Arrimaha Soo Galootiga iyo Xuquuqda Carruurta ugu qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay'adaha Qaramada Midoobay IOM iyo UNHCR ayaa ku guuleystay in 109 dhalinyaro Soomaaliyeed laga soo celiyo xabsiyada magafaha ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, halka 55 lagu celiyey magaalada Hargeysa. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ugu qaabilsan xafiiska madaxweynaha, Danjire Maryan Yaasiin, oo ka hadashay soo dhoweynta ayaa xaaladda dhalinyaradan ku tilmaamtay mid aada u liidatay, islamarkaana ay ku guuleysteen inay dalka dib ugu soo celiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahad leh. Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, golaha shacabka oo maanta soo dhaweynayo 170 dhalinyaro oo doorbiday inay dalkooda dib ugu soo noqdaan, kana soo noqday dalka Liibiya, dhibaato soo maray, tahriib meesha ugu tagay. Magafe magafe waa Ilaahay, laakiin kooxahan criminalka oo magafaha loo yaqaano ka soo fursaday. Waxaa aad iyo aad maanta farax iyo sharaf inoo ah dhallinyaradeenni oo ah kuwii beri dalkii dhisi lahaa inay maanta dalkooda u doorbidayaan inay dib ugu soo noqdaan. Wiilashaydana waxaan leeyahay, hooyo macaan, soo dhowaada, dalka waa dalkiina. Aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaa. Hooyooyin tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta ka farxiseen.
Gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Marwe Safiyo Xasan Maxamed, ayaa ka hadashay duruufaha haysta dhalinyarada iyo waxqabadka loo baahan yahay.
Inaan maanta halkaan u taaganahay inaan idinku soo dhaweyno dalkiina hooyo. Mahad waxaa iska leh, siduu wasiirka sheegay, hadal dambe ma rabo inaan ku iraahdo, maadaama aad timaadeen dalka. Hay'adda qaxootiga iyo barakacayaashii dadka dib u soo noqda waxaa weeya markaa waddanka dib u soo gashaan, xafiiska idin dabageli doono, aad ka warhayn doono ayaa noqon doonaa.
Halkaana iska raaci doonaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda qaxootiga iyo barakacyaashii dadka dib u soo noqda ayaa waxay hubinaysaa inay hay'adaha kale iyo inta kale shaqada ku leh idinku hubiso inaad shaqooyinkiini waddanka aad dib ugu noqotaan. Ma dayacmaysaan, waddankii baad timaadeen. Aniga ayaa wakiil ka noqonaya inaad hay'addan toole ee idinku xirto ciidankii, waxbarashadii, wax walba aad u baahantaan. Marka soo dhowaada.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa muujiyey inay jiraan fursado u bannaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad waxaa muhiim u ah inaad dalkiinni ku soo noqoteen. Yaa u tagteen? Waxaa u tagteen cid waddankoodii ilaashanaysa oo iyagu dalkoodii waardiyaysanaysa oo idinka idin laaleeg oo idinqaqabanaysa oo idin xirxiraysa. Kanaa ina ka badan, kanaa baawar ku leedihiin, kanaa wax ku xidhaysaan, kanaa wax ka dhaqaysaan, kanaa wax ka hagaajinaysaan. Marka waddankeennu wayna ka badan yahay, fursadihiisaa yaalla. Maanta muhaajiriintu meelna uma furna, waxay haysato ma jidho. Qolo kasta iyadaa isbuuxisay, qolo kasta iyadaa cabanaysa. Marka dalkiinnii ku soo dhowaada, fursado shaqaa ka helaysaan. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, isagaa baawarka iyo qofnimadu tahay. Waa idin soo dhowaynaynaa. Hay'adahan iyo muxuu ahaato ayaa hadda idinla xidhiiri doona. Dee waa nasanaysaan, gacmo furan ku soo dhowaada.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa ku bogaadiyey dhalinyaradu in ay ka qayb galaan difaaca dalka.
Dowladdii Soomaaliya, beeshii caalamka ayaa dadaal ku bixiyey inaad halkan timaadaan si nabada. Marka koowaad, Ilaahay mahaddiis, ku soo dhowaada. Eheladiinnii baad arki doontiin, dalkiinnii baad aragteen, xooggii dalku u baahnaa baa tiin. Maanta waa u jeediin dhallinyaro 20 iyo dhowr sano jira ama 19, 18 sano jiraa tiin. Dalka dowladdu isbeddel xooggan oo xagga amniga waad ogtiin, isbeddel xagga horumarinta shidaalka iyo wixii la xidhiiray, wakhtigii ugu fiicnaa baa ku soo aadeen. Waxaan ku talinaynaa dalkan difaaciisa inaad qayb ka noqotaan, xoogga wax lagu soo saarayana qayb ka noqotaan, waxna la barto lana iimaansado. Duruufta lagu jirana annagoo iskaashannaa iska ka bixin karna. Haddaan laakiin duruufta ka cararno, weligeen saasaan u ordaynaa meel kastoo aan tagno.
Axmed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.